Wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar, kaasi oo ku saabsanaa biyo xidheenka Itoobiya ay dhisayso, ayaa dib u bilowday. Wakaaladda wararka ee Suudaan ayaa sheegtay in wadaxaajoodka saddexda dal u dhexeeya, kaasi oo ku saabsan muranka webiga Niil, uu qaab muuqaal ahaana dhinacyadu ugu wada hadleen, iyada oo uu dhexdhexaadinayo Midowga Afrika. Waxay ahayd un toddobaad ka hor markii wadaxaajoodkii dalalkaasi u dhexeeyey uu ku soo idlaaday natiijo la'aan, kadib markii ay ku heshiin waayeen arrimo la xidhiidha qaabka loo buuxinayo biyo-xidheenka Itoobiya ay dhisayso. Itoobiya waxay ku adkaysatay in bishan Julaay ay bilaabayso buuxinta biyo-xidheenka. Masar iyo Suudaan waxa ay dhankooda ku doodayaan inaanay Itoobiya bilaabi karin buuxinta biyo-xidheenka ilaa heshiis buuxa ay saddexda dal ka gaadhaan. Wasiirka biyaha iyo waraabka dalka Masar ayaa sheegay in wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa ay Jimcihii shalay gelinkii dambe dib u bilaabmeen si ay dalalku isula meel dhigaan waxyaabaha la isku mari la'yahay. Maanta oo Sabti ahna, wasiirada biyaha saddexda dal iyo guddida farsamada ee wadaxaajoodka muranka biyo-xidheenka ku saabsan ayaa kulmay si xal loo gaadho, waxaana wadaxaajoodkaasi qayb ka ah Koonfur Afrika, wakiilo ka socda Midowga Afrika iyo sharci yaqaano, iyadoo ay goobjoog ka yihiin Maraykanka iyo Midowga Afrika. War murtiyeed uu soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in heshiis iyo heshiis la'aanba uu dalkiisu bishan buuxin doono biyo xidheenka. Masar oo go'aanka Itoobiya ka xun ayaa codsi u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si ay u soo farageliso muranka webiga Niil ee saddexda dal u dhexeeya. Marka ay Itoobiya soo gebagabayso dhismaha mashruucan, waxaa la rajaynayaa inay ka dhaliso koronto ka badan 6000 oo megawatt. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.